Agaasimaha xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo xilka looga qaaday qoraal uu ku taageerayay in xiriir lala yeesho maamulka Israel. Waxaana dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in marnabo aysan aqoonsan doonin maamulka Israel. Xilka qaadistan ayaa timid kadib markii qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Maryan Xuseen Jibriil ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa la sheegay inuu shaqada ka ceeriyey Cabdulaahi Axmed Dool oo ahaa agaasimiyaha xafiiska wasiirka, kadib markii uu sarkaalkaasi bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraal uu ku taageerayo inay Soomaaliya xiriir la yeerato Israa'iil. Cabdulaahi Dool wuxu uu Twitterkiisa ku qoray inaysan diblomaasiyad ahaan wax dhibaato ah la lahayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil, wuxuuna sheegay in danteenu tahay in ay soo dhaweyno Israa'iil. Waxaa kale oo uu qoraalkiisa ku xusay in shacabka reer Falastiin ay yihiin dad khasaaray, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Xamaas oo uu ku tilmaamay inay afduubteen dadkooda ku nool Gaza. Dhinaca kale, boqolaal qof ayaa waxa ay barta Twitter-ka si kulul uga naqdiyeen qoraalkii Cabdulaahi Dool, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay fal maangaabnimo, islamarkaana aysan marnaba ummadda Soomaaliyeed raali ka noqon karin inay wax xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa gaashaanka ku dhuftay qoraal uu agaasimaha shaqada laga ceeriyey ee xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulaahi Dool ku sheegay inaysan dhibaato lahayn haddii xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa u qornaa sida tan: Israa'iil inta ay dhul dad muslimiin ah iyo magaalo barakeysan xoog ku haysato iyo inta ay xabsiga dusha ka furan ku haysato reer Falastiin, wax xiriir ah nama dhex mari karo. Qof walba oo fikirkaasi qabana kama shaqeyn karo umana shaqeyn karo dowladda federaalk Soomaaliya. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.